Intaan dusha ka xifdi lot size-yada iyo halkii pip inta ay jarayaan haddii ay dhaqaaqaan. Micro lot size waa 0.01 ayuu ka bilowdaa, waana lot size-ka ugu yar ee suuqa lagu galo. Ilaa 0.09 waxaa loo yaqaanaa micro lot size. Dhaqaaq walba oo uu dhaqaaqo lacagtiisa way ku hortaa. Tusaale, 0.01 ka haddaynu ka fiirino, waxa uu sameeyaa 0.10 cents, oo loo yaqaan 0.1 waa 10 centi. Haddaynu u imaano sidoo kale mini lot size-ka, asagana 0.1 lotka haddii aad suuqa ku geshid, waxa uu ku sameynayaa halkii pip oo uu dhaqaaqo waxa uu jarayaa dhaqaaq $1 ayuu jarayaa. Dhaqaaqa halkii pip-ba $1 ayuu jarayaa. Sidoo kale isagana 0.1 ilaa 0.9 intaana waxaa weeyaan mini lot size ayaa loo yaqaanaa. Haddaynu imaano standard lot size-ka, asagana 1 ilaa iyo 9 weeyaan. Isagana waxaa weeyaan wanka haddaynu u imaano tusaale, halkii dhaqaaq oo uu dhaqaaqo waxa uu jarayaa, halkii pip oo uu dhaqaaqo adoo lot wanka ku gashay waa $10. Haddaba sir ayaa inta ku guda jirta. Marka waa very easy, sirtan ayaan idin tusinayaa. Ku dhufo 10 lotka, si toosa lacagta ayuu kuu sheegayaa. Tusaale, lot 0.01 lagu dhufta 10 waa 0.1, lot 0.1 lagu dhuftay 10 waa 1, lot 1 lagu dhuftay 10-na waa 10. Haddaba maxaa loola jeedaa? Natiijooyinka macnahoodu waa sidan. 0.1 macnahoodu waxa weeyaan 0.1 cents, oo loola jeedo 10 centi. Wanka macnaheedu waxa weeyaan $1, halka tobanka macnaheeduna uu yahay $10. Marka mid walba hadhowta adiga sidaasoo kale u isticmaal, ku dhufo oo keliya, waxaa kuu soo baxayo inta halkiisi pip lacagta uu yahay.